Rashiid waa walaalkay, ama ku naxa ama ku farxa, siilka hooyadiin wasa. Ana hadda dhahay Soomaaliya, nin walba waa ninkiisa.
Stoosa siilka Hooyadii wasa Soomaaliyeed.
Nin walbaba.
Stoosa.
Yes, Axmed Rashiid waa dhiigayga. Axmed Rashiid waa walaalkay iga weyn, wuuna i jecelyahay. I'm sure 100% inuu dhalinyarada ogaadeen inuu ani iga jeceli. I'm sure 100%. Nacalaad baa in dhashay idinka iyo waalidkiin iyo meesha kasoo farcateen ma nacala tulla caleg. Runtaan idin sheegaya, walaalkay, idinkaa dhibaato iyo balaayo u jecel inaad gelisaan, laakiin hooyadiin iyo khaniisadiina dhashay hoos. Anyway, walaakiina wax ka qaadi maysaane, laakiin Axmed Rashiid waagaan dhibka badnayn aan yaryareen, walaalkay maba joogin Nairobi, shaqooyinkiisa kale oo iska qabsan jireen. Hadiya danna Axmed Rashiid wuu soo laabanay, wuuna imanay isagoo shaqadiisa wata, weliba darajooyin kala loogu daray, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ilaa halkaa xisaabi 8, 9, maadaama nin ogaadan yahay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hoos u socda, maadaama nin ogaadan yahay.
Farxaan, su'aal baan ku weydiinaya, abti. Waxa ku leeyahay Farxaan oo su'aal baan ku weydiinaya. Farxaan, xaguu iskool kusoo dhigtay?
Wuuna soo noqonay.
Xaguu kusoo bartay?
Weligiina kama qaadaysan. Nacalad nacalad dhashay baa nigu taala. Cadayga koowaad Axmed Rashiid waaba Soomaalida kale, khaasatan Majeerteen weeye. Axmed Rashiid cadowgiisa koowaad waa Majeerteen. Anigoo Farxaan Bareejana, cadowga koowaad waa Majeerteen. Runtaan idiin sheegaya aniga. Second waxaa soo raaca waa Hawiye. Axmed Rashiidna cadowgiisa labaad waa Hawiye, not Ogaadeen. Runtaan idiin sheegaya. Marka aniga na wax iga qaadi maayaan, Axmed Rashiidna waxba kagama qaadi maayaan hadday cirka aadaan xataa. Axmedna waxaa tusayaa within this 2026 year, 2026, 2026, Axmed waxaa tusayaa isagoo darajadiisii iyo dhagaxyadiisii wata iyo shaqadiisii isagoo wata iyo ofigiisii ayaa tusayaa. Nacaad nacaal dhashay baatiin saaxab. Islii markay wax dhacaan, Axmed baan u xiisnay, shalayna waa caynisin. Nacaad nacaad dhashay baan ugu taala saaxab. Anaga haddaan ogaadeennahay, waan isdacaynaa, waan iscaynaa, laakiin qalbiga iskama nicin, qalbigaan iska jecelnahay. Nacalaa abiin ku yaala qalbiga. Afka waxaan rabna waan iska dhigi karnaa, siyaasadan faana haddaan nahay Ogaadeen, laakiin halkaas Ogaadeen baan ka nahay, halkaas Ogaadeen baan ka nahay haba.
Geesi, geesi dhalay, geesi, libaax, libaax dhalay.
Halkaas Ogaadeen baan ka nahay, halkaas Ogaadeen baan ka nahay. Qalbiga ku seexda, ku soo toosa, halkaas Ogaadeen baan ka nahay. Laakiin wixii af iyo siyaasad waxaan rabna waan dhigi karna, laakiin he o g baan ka nahay saaxab. Nacala pu nacalaatullah calayk, wixii aan Ogaadeen ahayn.
Laandheere, laandheere dhalay.
Ku soco.
Laandheere.
Cornel, cornelkiis kale ku soco.
Farxaan Bareeja, laandheere la geesi, geesi dhalay. In adeer, dadka waxa u sheegtaa tiimkaasow wax ma kufsadaan, moobeelada dadka la dhici jiray ee u badbaadiyaan. Tiimkaasow dad sharaf leh, tiimkaasow dadka caayaya, maxaad ka leedahay si toosa? Commentiga dhegeysta.
Inaan anaga wax ma kufsano, waxna ma cayno, gabdhana ma kufsano. Niman sharaf baan nahay, niman nasab baan nahay. Awoogey baana, aabbahay baana ceeb lahayn i dhalay, kii kasii horeeya baana ceeb lahayn, kii kasii horeeya baana ceeb lahayn, kii kasii horeeya baa ceeb lahayn. Brother, dad sharaf leh, businessmana, samaacadii sharaf.
Okay, muuqaalka u dheeri, laakiin intaas ayaan kusoo baxaa uga baxaya. Laakiin waxaan rabaa, wiilkan waa ninkii maalin dhexdaas Jabra ay siisteen, Farxaan Bareeja ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa ninkan wax ka sheego, laakiin see loogu sheego? Marka ninkan runtiina u sheegaa rabaa, laakiin see wax loogu sheegi? Dhibaatada jirto waxa waaye, ninka see loogu aadi? Nin saa u hadlayo, timaha intaa leeg yihiin, ee marka wax laga uu qof waxa ka sheego kabaa u xiranayo, qofka locationkiisa raadinayo, see wax loogu sheegi? So waxba ninkaa kama sheegi, hore oo soconi. So marka waxaan rabaa waxa waaye, waa runoo ninkaas arrintiis ma geliye. Axmed Rashiid rabaa inaan ka hadlo. Ninkan inta badan markuu hadlaya Axmed Rashiid uu ka hadlayay. Horta Axmed Rashiid nin Ogaadeyn ah muusan hayn. Macnaha dhalashahaan markay noqoto, nin Ogaadeyn ah buu ahaa oo maqaabul ah oo la aqaano, laakiinse xilka uu hayay Ogaadeyna muusan haynin, Soomaali dhammaan ayuu hayay.
Waa ninka maanta amniga xaafadda Islii. Islii markay noqoto waa isha dhaqaalaha, isla markaana dalka Kenya meesha ugu badan ee canshuurta waddan Kenya laga qaado waa Islii. Sababta waxa waaye ganacsiga si heer sare u kala socdaa, dad Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey ayaa joogo kana ganacsataa. Laakiin waxaas dhan yaa u sabab ah? Axmed Rashiid. Soomaali Maxamed marka ninkii markay ku nasteen oo alxamdulilah ay dhaheen oo gaangiskii magaalada joogeen, hadda Farxaan Barajaan yaa arki jiray? Ya awey haddaa la bartay. Waagi hore wuu jiri jiray, sax sidii la sheegay oo dadki micnaha qaar ay leeyihiin oo dhalinyarta Subaabo ka tirsanaan jiray baa la dhahay, oo nin gaangis weyn oo la aqaano ahaan jiray baa la dhahay. Laakiin waagi Axmed Rashiid waxaa waaye dadku dhan laiskuma booteyn jirin. Qof maanta ka yimaada Galmudug ama ka imaada Hirshabelle ama Jubbaland ka yimaada ama Puntland ka yimaada looma booteyn jirin. Sababta waxa waaye isagaa laga cabsan jiray. Qofkii qof dul wax ku sameeya isna micnaha waxaa waaye ciqaabteedu mari jiray. Haddii adigoo wada socota nin tuug ah oo moota wax kaa qaato, bal kaala sheega, micnaha yaa u sheegay, immediately meeshaas imaan qofkan uu soo qabani, sharciguna micnaha horkeeni. Ninkii sidaa ahaa Soomaali Maxamed baa qabiil ku buuseen, waa ogaadeen, waa sidan oo xilka laga tuuray ilaa heer maxkamad loo balamiyey. Maanta marka baraha bulshada markaa eegtaan, walaalayaal, maxaa arkaysaan? Tiimkaasoo dhalinyaradaa soo baxeen, dadkay dilaan, waxaa waaye sidan bay sameeyaan, dadka caankaa muuqaalo ka duubaan. Soo dhibaato ayaa isku soo jiiday Soomaali, annaga isku soo jiidnay, qaarkeena isku soo jiidnay. Sabab maxay tahay? Ninkii dhannaa ee waxaa naga haybaan dhaleeceynayna, ninkii aragtay ee gaangis micnaha ciribtiray ayaa micnaha buusnay. Xaq buu nagu lahaa in micnaha dhahna waa maasan tahay buu nagu lahaa. Laakiin dadaa intay lacag ku bixiyeen oo la dhahay ninka waa saas, magac buu yeeshay, waa sidan, waa ogaadeen, si loo hoosaay hawada laga bixiyey. Maanta marka natiijadeeda aan beertii qaarkiin aad micnaha abuurteen, maanta mirahooda gurta. Dadka maanta muuqaal laga duubayo, dadka maanta la diliyo, dadka maanta loo hanjabayo, dadka maanta la fiijisanayo waa dadkii Axmed Rashiid toosh ku iftiimiyeen. Si kastoo ahaataba ninkaas shaqo weyn ayuu soo qabtay. Maanta in ay Nairobi gangis sheegtaana Soomaali qaar kamid a ayaa sababtada iska leh. Saaxiib, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intaas ooga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal ka kulmeen, anigoo Maslaya, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.